Sharaf loogu mahad celinayo bulshada Soomaaliyeed ee Rochester. Guddoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester, Master Saciid Maxamed Xasan, ayaa qabtay qada sharaf ballaaran oo lagu maamuusayo munaasabadda Ciidul Adxaga. Xafladdu waxay ka dhacday magaalada Rochester, waxaana ka soo qayb galay ganacsatada Soomaaliyeed, culimo diinka iyo mucalimiinta, xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Kulanka qiimaha leh waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyay baahiyaha ka jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rochester, iyadoo diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa adeegyada iyo barnaamijyada la qorsheynayo sanadka 2025. Guddoomiyaha jaaliyadda, Master Saciid Maxamed Xasan, wuxuu u dirayaa fariin furan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Rochester. Fadlan nagala soo xiriir oo ka faa'iidaysta adeegyada muhiimka ah ee aan bixinno. Waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno. Wixii faahfaahin iyo adeegyo bulsho oo aad u baahan tihiin, kala xiriir guddoomiyaha jaaliyadda Rochester Somali Community Center, Master Saciid Maxamed Xasan, iyo xoghayihiisa guud, Master Maxamed Afrax Shutul. Barnaamijkan waxaa idiin soo tabiyey Somali Rochester Media. Soo saaruhu waa anigoo ah Weriye Xuseen Carab. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Saciid Maxamed Xasana aka Saciid Cali Xuseen, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba aad joogtaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Ayadoo jimco ah iyo ayadoo ciida isku aaday, ummad badan oo dhibaataysan adduunka ku nool daraafeeda oo muslimiina, waxaan leenahay in Ilaahay dhibaatada ka qaado oo ugu bedelo ayagana qaabka aan u ciidayno maanta oo aan ugu ciidayno, farxadda aan qaadanayno oo reeraheenna iyo saaxiibadeenna iyo asxaabteenna aan la qaybsanayno, in ayaguna la qaybsadaan maalin maalmaha ka mida, dhibaatadooda Ilaahay uga dhigo maaragtay ajir iyo maaragtay khayr Ilaahay ga siiyo. Mar walba imtixaan waa adduunkan, waana laga baxayaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay, saaxiibaday oo aan magaalada isla degannahay, oo aan maanta isla qadaynayno, oo aan maaragtay farxadda ku ciidayno. Qof kasta oo aan meeshaan fadhin oo ka mida community-ga, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Ciidan oo ciidda adxada ah, Ilaahay idin isku keena ayaa fadligiisa aad u badan yahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta si caam ah iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester. Waxaana mahad iskale Ilaahay ka sokow walaalkeen Saciid, guddoomiyaha jaaliyadda, oo nagu martiqaaday halkan oo maantana isku keenay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkaas sanadkiisa khayr ha lagu gaarsiiyo. Intii muslimiina ee sanadkan si ciid ugu qayb gashan, Ilaahay ha u zaa'idiyo. Kuwii fursad fiican heli waaye, Ilaahay waxaa uga rajaynaa sanadkan sanadkiisa iyo mar kastaba inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban siiyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarak, waa ciidda Carafa maanta. Waxaan ku faraxsannahay in maanta mataqaanaa Gudoomiye Siciid oo halkaana mataqaanaa nagu casuumay. Waxaan rajaynaynaa ciidda hadda waa ka dambeeyo anaa intaan ka badano, dad mataqaanaa kala duwan ay kasoo qayb galaan. Marka waxaan u mahad celinayaa shakhsiga isu keenay, Gudoomiye Siciid, oo maanta loo qabtay mataqaanaa qada sharafkaani noo sameeyey. Marka ciidana waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool mataqaanaa caalamka oo dhan, khaasatan mataqaanaa dhulkii hooyo iyo magaalada Rochester aan degannahay. Marka aad iyo aad mataqaanaa ayaan ugu mahad celinayaa mataqaanaa Mr. Siciid oo maanta na casuumay. Marka waxaan rajaynayaa ciidahan ay ciidaha dambe imaan doono inay ka weynaan doonaan, kana badnaan doonaan, mataqaanaa yani ka dad badnaan doonaan. Yani markaan halkaas ayaan mataqaanaa ku sheegay. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha Carafo oo maanta mataqaanaa Ciidul Adxa Almubaarak ahayd, aad ayaan ugu duceeynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan gobolka Minnesota. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ustaad Siciid oo isagu kaana yeeray inta xafladdan meesha ka dhacday. Aad aad ayuu u mahadsan yahay.
Anigoo kusoo koobaya hadalkayga, waxaan leenahay kullu sana wa antum tayib bisixa wasalaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aan ka soo qayb galno tahniyadda Ciidul Adxa Almubaarak, annagoo ku dhigana magaalada Rochester, Minnesota, oo ah Rochester Somali Community Center. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ama ugu mahadcelinaynaa dhammaan ummadaha muslimiinta ee ay joogto anxaa alcaalam kullaha. Waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Mahadsantihiin.